Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta badan jidhkeennu marka uu dareemo xanuun, waxa uu bixiyaa calaamado iyo digniino sheegaya in jidhka uu soo galay xanuun, muhiimna ay tahay inaad dhakhtar la xidhiidho. Laakiin waxaa dhici karta inaynaan mararka qaarkood muhiimad weynba siinin calaamadaha iyo digniinaha jidhka uu bixinayo. Haddaba waxaa la sheegaa calaamadahan haddii ay isku aragta ruuxa dumari inuu jiri karo nooc kansarka ka mid a oo ku dhaca qaybo ka mid a ilmagaleenka, waana nooca lagu tilmaamo nooca shanaad. Calaamadahaas oo ay ka mid yihiin: 1, khalkhal ku yimaada dhinaca caadada. 2, dibiro joogtaa oo aan sabab muuqato lahayn. 3, calool istaag joogtaa. 4, timaha oo aada u dheeraada si deg degana aada ugu baxa. 5, dhabar xanuun joogtaa. 6, yalaaluga iyo matag soo noqnoqda. 7, miisaanka oo isdhima sabab la'aan. 8, kulanka dhex mara xaaska iyo saygeeda oo ay gabadhu markasta ku xanuunsato. 9, dhereg ama gabadha oo aan had iyo jeer u baahnayn cunitaanka cuntada. 10, daal joogto ah. Dhammaan calaamadahan markay isku aragto ruuxa dumari, waxaa fiican inay si deg dega ula xidhiidho dhakhtar. Arrinta muhiimka ahina waxay tahay, mar kasta oo aad dareento xaalad ka duwan xaaladii hore inuu jidhkaagu galay, waxaa fiican inaad si deg dega ula xidhiidho dhakhtarkaaga isla waqtiga horeba.
Waxaa jira daraasado daaha ka fayday lix shay oo ka hortaga fayruska hargabka ilaa xadna xoojiya difaaca jidhka. Lixdaa shay oo kala ah: dhammaan khudaarta laga helo faytamiin C-ga, iyadoo si gaarana loo xusay liin macaanta fureeshka. Khalka laga sameeyo tufaaxa ayaa isaguna ka mid ah lixdan shay, isagoo khalka tufaaxu dawo cajiiba u ah igfashanka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta. Toonta ayaa iyaduna ka mid ah, iyadoo lagula taliyey dadka in jeex aad u yar oo toona ay si joogta ugu darsadaan cuntooyinkooda. Basasha ayaa iyaduna ka mid ah. Inkastoo basashu dawo ahaan ay soo shabahda toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo ay gaar la tahay basashu. Malab shiniyeedka la yidhaahdo Manuka ee laga keena New Zealand ayaa isagana lagu sheegay mid mucjiso ah. Qarfaha, gaar ahaan qarfaha laga keena Sri Lanka, ayaa isagana lagu sheegay mid cajiib ku ah ka hortegitaanka xanuuno badan.